أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa halgamaa Dhagax Madoobe oo codkan sababtaan usoo gala waxay tahay waa lagama maarmaan, waa daruuri, waa muhiim, waa baraarujin, waa xogsiin, waa habka iyo sida uu gumaysigu uu isticmaalahayo, xogo lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay inay ogaato Soomaalidu, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jirta, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee meelaha adduunyada kee wada nool yihiin oo dhan lagama maarmaan tahay inay xogogaal u noqdaan. Sidaa awgeed, dhanka kale waxaan dhihi karaa xogtani waa muhiim, wayna kooban tahay, sababtoo ah bini aadanku fikirkiisa iyo aragtidiisu siyaabo fara badan buu ugu cabirayaa. Qolyaha abwaaniinta ah suugaantay ku cabirahayaan, qolyaha wax sawira sawirkay ku cabirahayaan, qofka aragti leh codkiisa ayuu kusoo gudbinayaa. Waa la akhriyaa oo intii la qoro ayaa meela laga heli karaa fikradaha. Ya fikradaha waxaa su-aalaha la isku weedaarsan karaa. Sida awgeed codkeygana wuxuu soo koobahayaa waa fikirkeyga oon sawir ku cabirahaya. Marka sawir baan ku cabirayaa aragtidayda oo xidhiidh la leh macnihii gumaysiga madoowa Etoobiya iyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawax oona lef xidhiidh la leh. Macnihi xidhiidh la leh markaan leeyahay waa laba ishaysa oo macnihii labadaasi wa isla socdaan, gumaysiga madoowa Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee la gumaysta marka la hadhayaan, sababtoo ah waa gumaysigii iyo la gumaystihii. Aan markay ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo sawir. Haddii gumaysigu tusaale ahaan uu noqdo bahal dadqaada, Soomaalida Ogaadeenyana aan ka dhigna bini-aadan, bahalkaa dadqaadka ah aynu gumaysiga ugu magac darray inuu bahal yahay, sababtoo ah Bahal isagaa inooga dhow. Sababtu inooga dhowyaa waxay tahay, innaka waxaan nahay bini aadan islaam ah, Soomaali ah, oo la gumaysto, oo dhaqan fiican leh, oo sifahoodu aada u wanaagsan yahay. Balse gumaysigu waa dhankeeda kale, waa shay aada u adag oo qallafsan oo aan dhaqan lahayn, ummad la isku keenkeenay ah, adiga ku damaaciyey, falkiisu uu yahay gumaysi iyo cadaadis. Saasuu bahal ku noqonayaa. Marka bal u fiirsada, si fiican ugu fiirsada, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaan u dan leeyahay. U fiirsada, gumaysigu hadduu marka bahal yahay, si aan uga guulaysto ayaa waxaan ka soo cararay hooygaydu. Wuu isoo caydhsaday marka gumaysigu, isagoo iga awood caalaminimo, aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo haysta ayuu gudihiina igu xasuuqay, igu bahdilay, igu gowracay, ii diiday xuquuqdaydii. Sidaa awgeed gumaysigu isoo caydhsaday. Marka sawirka marka si fiican ugu fiirsada, gumaysigii markuu isoo caydhsaday bahalkii ah, waxaan fuulay geed baan ka fuulay. Marka geed baan ka fuulay. Geedku wuxuu ku yaallaa webi qarkii. Bal si fiican ugu fiirso. Waan u tabaabushaysanaya marka si aan uga badbaado oon uga guulaysto oon markaa bahalkaa dadqaadka iskaga celiya. Marka isna waa hal shay, anna hal baanahay, isna waa hal, anna hal baanahay. Sababto isaga ayaa marka sifaha bahalka ayaan siiyey. Geedkii buu soo hoos fadhiistay. Geedkii markaan fuulay, dusha sare waxaa iga soo weeraray haad weyn oo dadqaad ah oo masiibo ah, bahal weyn oo dadqaad ah iyo diyaarad dagaal oo xabad ila dhacaysa. Meeshaa hore marka laba cadow baa igaga yimid. Geedka waxaa ii soo fuulay halaq. Halaq waad garanaysaan, mas. Mas baa soo fuulay. Waxaynu isku sheegnay geedku inuu webi qarkii ku yaallo. Webiga waxaan is idhi, wuxuu is yidhi qofkaas oo aan ku sifaynahayo inuu Soomaalida Ogaadan yahay oo bahalkii dadqaadka dusha sare ay laba cadow ka soo weerareen, halaqna usoo fuulay, waa saddex cadow halkaa iyo cadowgii hoose, waa afar cadow. Ayaa webigii baan is yidhi isku tuur si aad uga badbaadid cadowyadan faraha badan. Sidaa awgeed waxaa afka usoo kala qaaday yaxaas ku jiray webiga. Marka su-aashu waxay tahay, marka haddii aynu nidhi bahalka dadqaadka ya waa cadowga koobaad ee ay Soomaalida Ogaadeen JWXO leedahay, ase uu ka fuulay geedkii, cadowyada marka kale ee koobaad, ee labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, waxaan odhan karaa ya waa adiga laftigaaga, waa adiga laftigaaga ee Soomaalida Ogaadeen iyo halganka ku jirta iyada laftigeedii weeye. Marka ya marka waa JWXO ama ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gumaysigaa madoow ee bahalkaa dadqaadka way iska caabin lahayd haddii aysan jirin cadowyadan kale ee dhexdaada ah. Sida awgeed eegadan marka xaaladda lagu jiro, marka xaaladda eega lagu jiro, muwaadinkii Soomaalida Ogaadeenya geedka saaraa markii kor laga soo weeraray, halaquna soo fuulay, bahalkii dadqaadkaana uu hoos u taagan yahay, eegadan waxaan ku sifayn lahaa marxaladda eega la taagan yahay in ay tahay marxalad uu webigii ku soo dhacay. Balse waxaan dhihi karaa yaxaaskii afka umuusan geline, xubinkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama Soomaalida Ogaadeenya maanta waxaan dhihi karaa waxay geedkii bay ka soo dhacday, biyihii bay ku dhex dhacday. Sida awgeed way hafanaysaa, yaxaaskiina way isdaba meeraysanayaan. Eebbahan weyne waxaan oga baryaynaa marka inuu ka badbaadiyo sharka shayaadiinta ee cadowyada koobaad, labaad iyo saddexaad ay Soomaalida Ogaadeen ay leedahay. Sida awgeed waxaan halkan ka soo gudbinayaa iyadana, horey waxaad usoo dhagaysateen halgamaagaa ku cabiray Codkiisa ku cabiray suugaanta ee dhawaaqahaya cajaladda ama codkeygan aan ku furay, si fiican u dhuuxa. Sidoo kale waxaa jirta Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay culimaa-udiin, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay abwaaniin ku cabirahaya aragtidooda suugaan. Waxaan leeyahay marka dhibaatooyinkan ma dhammaatada iyo culayskan ee damaaciga gumaysigu soo gumaysanayo, eega gumaysto damaciisu yahay inuu sii gumaystay, eebbaheen weyna muusan odhanine, waxaa lagaga bixi karaa shayga ugu muhiimsan baa waxaan dhihi karaa waxaa la yidhaahdaa waa midnimo. Marka abwaankan hadda aan soo wado wuxuu nagu baraarujinayaa isaga oo aragtidiisii ku cabiray suugaan tix gabay ah, wuxuu nagu baraarujinayaa in la midoobo. Si fiican u dhegaysta.
Oran lahaa kama hormaansoonin ee aan maalin ceebee tixaha marin lahaa oohin, bal inay intii maangal iyo miyirsadaan qaybi aan digniin masiir taabasho leh oo mur ah deexdo. Malow iyo mas iyo soongur iyo maasacagalayda ha ii kala mudnaansiin aniga baha mariidleeye. Haddii labada miim ee kor dhaban aan mid godan raacin, la iskuma mashquuleen hunguri mala awaalkiiye. Inta ay run maax dumi lahayd been ha marag weydo. Maati iyo agoon maxas ahoo meel cidla ah taagan, dad mulkiiyo wuxuu maal lahaa laga madoobeeyey, madi aabbihii moodan yahay oo mabda'a dhowrta, iyo mahaya moogtii ka hadhay qaar mintiday geeri, jajabkii madhiya naafadoo maragahoo daawan. Nin masiirka ay madaxnimadu kala mucweynaatay, magacii ba'aasaa adduun iila maandaran, maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Dad aan kala madhmayn iyo bulshaan kala maqnaan doonin, mahurtada nin qaybqaybiyo reer ka miyan reero oo jilib la miisaan ahoo qiira madax qaado, saddex midable maalmaha ad adag milil qarmuun daaca iyo macangag meeshuu ku dhago aan la marin yeelay, madmadowgu goortuu baxana dib u madiixaya oo mudan kuwuu shalay afxumo ka sugu miisaayey, iyo maanlabeebkaa batiya mooge iyo tuuge, maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Ma malaysan marag baad ka noqon muunad beellada, ma malaysan wixii loo mantidaya iska maaxdumi, ma malaysan meelaha barhkood yay ku dhalan maal eh sir maldahan khayaaniya makriya dabinna meegaaran waxay nagu dulmaa weeliyaan dhadiya maadaysba. Maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Ma moodayn qalfoof miridhsan oo aan maskaxi oolin oo aan maroor tiri karayn laba mareegoodna in rajiya muraad iyo lib maqan ay martiyayaane, show rag maar ku qaba dhiigga oo nolol ka maareeya oo ay maslaxad gaar ah iyo dani midaynaysay unbaa sida masiir niman ku maqan loo milgayn jiray. Maradii intay goob mahwi ah maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Muhmal laguma noolaada iyo miririg waaqaa, malka aad ku soo sigatay iyo moolku liqi gaadhay, maskaxdaaday caydaa inaad maris tidhaahdaa, maskaxdaada ee caydaa inaad maris tidhaahdaaye, ummad yahay kuwii meeshan dhigay sii martabadeeya ee tuugta meeqaamyo kale dib ugu maamuusa ee ismuujin qoys iyo xintamid ula miraaqooda, mindiyaha laguu haystabaad soofa marisaaye, kala maarmi mayside midow yaa ku dhaha maanta, kala maarmi mayside midow yaa ku dhaha maanta. Tixdan maaxdun waxay soo baxday 11-kii Disembar.
Waa Allaha ka abaalmariyo labada abwaan ee midna aan ku bilaabay ee suugaantiisa ku cabiray suugaan ahaan iyo isna abwaanka kale isna suugaan ahaan ku cabiray aragtidiisa. Waa in eebbaheen weyna ha ka abaalmariyo. Waa inaad qaadataan say u tahay inaad u qaadataan weeye. Marka waa anigoo Dhagax Madoobe ah, isu soo noqoda wanaagsan. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yahay ha xorowdo. Isu soo noqoda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.